Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa marxuum Xamse oo la weydiiyey waryaha muwaadina isagoo ku sugan cariga Maraykanka iyo jawaabtii uu kaga jawaabay. Muwaadinnimadu shuruuday leedahay. Si khaasa waxaa loo sii weydiiyey dhulka ay naga haysato Kenya iyo Etoobiya dadka ku nool maxay yihiin, iyo jawaabtiisii waa wada dhegaysan doona, waa dul istaagi doona. Shalaa ugu dambaysa oo lahaa ciidankan afka duuban waa ciidankii xasilinta SSC loo sameeyey oo maaska xiran lalahaa. Ciidankan afka duuban ayay ka tirsan yihiin calashaan Al-Shabaab. Yaa ka dambeeya? Marka qorshahaas baaritaan dheer baan sameeyey, cidda ka dambaysa iyo waxoo dhan waa dul istaagi doonaa, waa idiin faahfaahin doonaa. Qodobka ugu dambeeya dul istaagi doona waxaa weeye, shalay maahay doraad halkaan laba reer ayaan fariin ooga diray. Reerna waxay ahaayeen Baharar Same, reerna waxay ahaayeen reer Hagar. Labadaas qolo oo laba nin laga afduubtay oo SNM, argagixisada SNM ay ka afduubteen. Isla habeenkii waxaa la sii daayey kii Bahararsame, kii reer muxuu ahaa reer Hagarna wiil lama sii dayn. Reer Hagar fariin baa iga timid, halkaan oga mahad celin doonaa insha Allah, ayana dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro, waxaan ku hormarayaa marxuum Xamse ayaa la weydiiyey weriye Caashe Cuud oo u shaqaysa laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaa weydiisay kaarkaani iyo aqoonsigiisu waxa uu soo kordhinayo. Kow, midda labaad, dhul baana laka haystaa, haddii aala kuu rooyahay dhulkana laka haysto dadka ninkii dhihi jiray sidaa dheh sidaa dhehna lama joogin. Waa ninkii laga bedelay meesha ku dhashay Etoobiya. Marka alxaasil wuxuu kusoo gabagabeeyey shuruudaha qofka hor yaalla inuu Soomaali noqdo, shuruudaha la hordhigayaa mucayana, dastuurkaan la sugaynaa. Maxaa dastuur lala sugaa? Haddaaba ID-ga la qaadanayaa. Waxay weydiisaa ID-ga ma qaadan karaa wiilka Gaarisa ku nool iyo NFD wiil ku nool, NFD iyo DDS wiilka ku nool oo dastuurka iyagu aqoonsan yahay? Markii dastuurka ka shekeynaya waa dastuurkeena Soomaaliyeed, ma aha midka Xasan Sheekh, midka irisimka ma aha, midka haddii aan Daarood kala jaridda ma aha, midka Soomaali kala goynta ma aha. Waxaan ka hadlayaa midka citizenshipka muxuu ahaa dastuurkii 60-kii waxaa noo qoran jinsiyaddu inay tahay dhalasho, dhiig tahay. NFD kan ku nool inuu yahay dhul Soomaaliyadana laka haysto, wiilka joogaana wiil Soomaaliyeed yahay, gabadha joogtaa gabadh Soomaaliyeed tahay. DDS wiilka joogaa dhulkeedu inuu dhil Soomaaliyeed, wiilka joogana wiil Soomaaliyeed yahay, gabadha joogtaana gabadh Soomaaliyeed tahay, xoogna lakaga haysto. Isagu laakiin intaba ma aaminsano. Wuxuu ku leeyahay dastuurka ka sheekayn doona, dastuurka ka hadli doona. Waa intaa idiin sheegayay, waa intaa idin lahaa. Xasan baa fakeray, wuxuu ku fakeray dadkan jar si one man one vote haddii loo gaaro, at least Daarood iyo Hawiye si soo dhawaadaan oo Hartiga iyo xogaaga Mareexaanka iyo xogaaga Ogaadeenka in yar baa Soomaaliya ka degtee. Intaas wax isku celceshada oo idinkoo Hawiyaa iyo idinkoo Dir Koonfureeda iyo idinkoo haddii alku yahay reer Samaala ah, intaa bal ku celceshada. Intaana haddii daadkan kale DDS iyo NFD iyo waxaas o dhan Daaroodka jooga ay soo fakadaan, dusha idinka marayaan oo xukun dama arki maysaan. Waa aqliyada kala dhacsan fakarka irirismka. Asagana marxuumkana intii baa laga dhaadhiciyey. Waa laa walaa geridii nabiga ma oga. Tusaalaan siinaya maanta isbarbardhig. Xamse waa nin Ogaadeena oo Daarooda, waa wiil Maxamed Subayra. Mustaf Cumar Cagjarna waa wiil Daarooda oo Ogaadeena oo Maxamed Subayra. Jifo hoose kula tagaana, midna waa ree Isaaq, midna waa ree Cabdulle. Tusaale aan siinaya, 2018-kii baa Mustaf Cagjar wuxuu yimid DDS qabsaday oo madaxweyne ka noqday, weliba si kumeel gaara. Kumeel gaar buu ahaa markii loo dhiibay. Muxuu sameeyey mataqaana? Calankaas halkaa idinkaga muuqda, Mustaf gadaashiisa idinkaga muuqda, ma xasuusta goorta la sameeyey? 18-kii Mustaf Cumar Cagjar baa sameeyey. Waxa uuna ku dhawaaqay DDS inay tahay gobol Soomaaliya ka mid ah. Calanka Soomaalita inuu ku dhagan yahay, intaa kale ay tahay buluug, calaamadii muxuu ahaa xidigta sinta geesle, xidigtii bay leedahay. Waxa uu aaminsan yahay Mustaf inuu yahay gobol Soomaaliya ka mid oo xoog lagu haysto inuu yahay buu aaminsan yahay. Calankiisuu ku dhegsaday, calankii Soomaali buu surtay.
Gobol dadkayguna waa Soomaali iyo gobolkayguna waa Soomaali. Xidigtii shanta geesna waa surta. Ninkaasi xagee xukumaa marka? Wuxuu xukumaa dhul Etoobiya ka Etoobiya aaminsan tahay inuu dhulkeeda yahay buu xukumaa. Haddana qadiyadiisa lama laalaaban, waa san ka geliy, ayagiibu san ka geliy inuu Soomaali yahay. Xataa calanka fiiri, calanka Etoobiya meel uguma darsoona. Soo maarta calanka Etoobiya see ogi, calanka DDS see ogi. Wuxuu u ekeysiiyey maamul goboleedadayada Puntland, Somaliland, haddii ala ku royahay Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, calankoodoo kale u ekeysiiyey. Ka Somaliland oo keliya gogorada ayaga xaggayga dhig, kuwa kale oo dhan soo xidigtaa shanta geesa male, ayaga buu u ekeysiiyey. Mustaf wuxuu aaminsan yahay maalin un maalmaha ka mid ah inuu gumaysiga ka bixi doono, gacanta gumaysiga inuu ka bixi doono, dhulkiisa iyo dadkiisuna la midoobi doonaan Soomaali weyn buu aaminsan yahay. Xamse oo ra-iisul wasaare Soomaaliya ka ana, Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiyaabaa wuxuu ku ulaynayaa dhulkaas iyo dadkaasi waa Etoobiyaan, hanoo keeni. Jawaabta uu maanta bixiyey baa tusaale idin ah. Jawaabta uu maanta bixiyey baa tusaale gaba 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 gaba. Dadku dastu waxay marayaan bahalkii shuruudaha la hordhigaya. Maxay tahay shuruudda la hordhigi karo? Anigu Ayuub baana, muwaadin Soomaaliyeed baana, ina Cabdisaaq Axmed Calas baana, ab iyo sijir loo yaqaano. Yaa ay dhihi kara ma anaa qof Hawiyaa u daba fadhiisan kara muwaadinimo? Maxaase maa iga saari kara muwaadinimo aniga? Ya who am I? Kumaan yaa noo eg? Midda kale, Xasan waa kii lahaa dad baa noo eg. Dadka noo eg waxaa sheegayo waa Xamse reerkiisa wey. Ninka uu leeyahay waa noo eg waa Mustaf Cagjar. Buu rabaa inuu dhaho Soomaali ma aha, waa ku egyahay Mustaf. Buu rabaa inuu Xasan igala dhiciyo sida ugala dhiciyey marxuumka. Waxaad arkayseen day ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xamse inuu faraq faraq leeyahay sheegaya. ID-gii buu qaatay, dhalashada meesha lagu qortay day Xamse waxaa lagu qoray Kismaayo, Soomaaliya ka hor taalla. Ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaare ku-xigeenkana waxaa lagu qoray Ceeri Gaabo, Soomaaliya laguma hor qorin, Soomaaliya kuma hor taallo. Xasan raalli buu ka yahay inuu Somaliland gooyo iyo kala goynta Soomaaliya. Madaxweynaha iyagu raalli buu ka yahay. Madaxweynaha Soomaaliya saa samaynay oo raalli ka oo meesha laga buunbuuninayo, gooni istaagga laga cayiliyo, ee Isaaq laga taageero, goosta loo yidhaahdo afkaan mari karine waa Muqdisho wey. Ninkaa hadda dhan ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah, dastuurka uu ra-iisul wasaare ku-xigeen ku yahay bal ku weydiiya, ID-giisii waa ka halkaa ka muuqdee. Ceeri Gaaba keliya lagu qoray. Ceeri Gaaba ma Etoobiya? Ceeri Gaaba ma Canada? Ceeri Gaaba xaggee ku dhashay ninku? Ilaan Xamse Kismaayo Soomaaliya ku qoran, Xasan Muqdisho Soomaaliya ku qoran. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Cabdi Xaashi wuxuu ku qortay haddii ala kuray Baabuli Etoobiya ku qortay. Ceeri Gaabo ma Etoobiya, ma Canada, ma Maraykanba? Noo sheega. Xamse marxuum mar la weydiinayay wuxuu yidhi ID-gu sida Maraykankaoo kale, dadka Maraykanku se u qaataan oo kale u qaadan. War Maraykan dal baa laga haystaa, neef yow neef ku dhala. Maraykan ma dal dad miyaa laga haystaa? Ma dhul baa laga haystaa Maraykan? Isagaa gumaysaa dadka haystee. Wuxuu yidhi sida China oo kale. War China ma dhul baa laga haystaa? Annaga dhul baa naga maqane oo NFD iyo DDS baa iga maqane oo xoog la iga haystaaye oo aan mustaqbalka naawilayaaye oo dastuurkan igu taalo wiilka joogaan inuu Soomaali yahay, gabadha jirtaa Soomaali tahay. Haddii ala madaxweynaha maanta DDS ka uu aaminsan yahay inuu Soomaali yahay, calanka u suran Soomaali yahay. Qodhayn iyo xeradiin iyo xiintii Mustafa Cagjar oo day xarun gumaysa ka shaqaynaya oo dadkiisa u adeegaya oo baa dareensan in Etoobiya ay xoog ku haysato oo usan ahayn Etoobiya aaminsan oo calankaa surtay. Ninkii dhammaa ee Soomaali madaxda ka ahaana, Ilahay baa kulaas meesha day muwaadinimada meesha marayso iyo xaaladdu meesha kala marayso. Soomaaliya kuwii ka ahaa madaxweyneyaasha ka ahaana ayagiibaa Mustaf waxay leeyihiin Soomaali maaha. Mustafna asagoo Etoobiya maanta ka tirsan, amni haysta, wax kasta haysta, buu haddana niyadda wuxuu ka leeyahay Ilaahu Soomaali kula mid oo Soomaali rabaa oo calanka Soomaaliga taagtay. Kii Xamar joogay ee isagoo mas-uulka ka ahaa geyiga Soomaaliya u dhaartayna Mustaf waa Etoobiyaan buu ku dirqinaya. Adduunkaas iyo adduunkan jooga waxaasaa madaxweyne kuu sheeganaya, muwaadin kuu sheeganaya, dal kuaya rabaa inuu ID been ah oo lacag lagu cunayo Oo haddii Alla kuu roo yahay, dadka la raba in muwaadinnimadu inay noqoto nin jeebkii wax ku jira, nin jeebkii baa raaxa ku sheego. Mowqifka ay Puntland ka istaagtay kaarkaas iyo muwaallahi kuu suurtagal mayso oo tallaahi kuu suurtagal mayso. Annagaa ogaadeena, annagaa haddii Alla kuu roo yahay DDS ah, annagaa NFD ah, annagaa Soomaalinimada kaa difaacayna. Mooryaan mooryaan dhalay aan nasab ahayn baa tahay, dastuurna wax ka aqoon, Ilaahayna aan aqoon, Soomaalina aan ka nahayn. Laakiin annagaa damiirkaygu joogaa u shaqaynayna. Waxaa ka sheekaynaysidna Puntland ka shaqayn mahayaan. Puntland wixii maraana Soomaaliya maraha. Veto power waa xagee? Veto power adduunka wax Ruushia Maraykan diiday ma socon karaa? Ma socon karaa? Ruushia Maraykan diiday. Anaa veto powerka Soomaalida ama marxuuna xuna suuli ku xiro ama mid maskemeel ku xiro, socon mayaan. DDS iyo NFD dadka joogahay waa Soomaali, dastuurku waa Soomaali, dadku waa Soomaali, dhulkuna waa Soomaali. Anaana kugu khasbayo sanka kaa gelinaya. Allah taa kugu duwo ay dhiiga dhuusada ah ee reerkaaga aad muwaadinimada ugu raadinaysid, reerkaaga kaga saaraysid. Ay baa cunay kaas bug Allaha sii ka rabo laba saar halkaa Xamsa mid baraya mar labaad halkaaga dhig. Laakiin maxaa marxuumkaas adis Allah ka gudub. Waxaan rabaa inaan idin baro maanta wiilkaas suudka qaba ee bidaarta leh. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Muxyadiin Rooblaa la yidhaahdaa. Aan idin baro, haddaad aragteen in badan SSC BBC da Laascaano iyo SSC Khaatumo baa laga caya. Haddaad maqashid ninka horta ka caya waa kaasi. Barasho wanaagsan wanaagsan. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Muxyadiin Rooble. Waxaa dhashay Suldaan Hooley, walaashiisaa dhashay oo Dudublaah. Asagu waxa uu sheegtaa, dabagal dheer baan ku sameeyey, asagu waxa uu sheegtaa Saleebaan. Markii la yidhahdaa yaa ka tahayna, wuxuu yidhaahdaa Daangaalle. Anigu Saleebaan waa kala aqaanaa, reerka Saleebaan la yihahdaa Habar Gidir waa kala aqaanaa. Weligay Daangaalle wax la yihahda maqal. Hadday waxaasoo ay meel ku haysteen yahayna Saleebaan ayagaa ii sheegaya, laakiin Daangaalle Saleebaan Farax iyo Dashaba u kala baxaa. Wixii intaa kasoo farcamana waa aqaanaa, waa u abtirin karaa qofka Saleebaan yahay, laakiin Daangaale weligay ma maqal. Ninkaa marka Saleebaan xaggiisa baan ka saaray. Habar Gidir buu sheegtaa, Saleebaan buu sheegtaa, Daangaallo ka sheegtaa. Daangaale waa ka booday marka. Laakiin waxaa idu hubaa waxaa dhashay Suldaan Hooley. Hooley waa garanaysaan, caanka caanku dhalay, walaashiisaa dhashay. Waxa uu joogaa Nairobi, waa tafaftiraha laanta afka Soomaaliga BBC da, waa ninka la dagaalama haddii Alla ku rooyahay SSC Khaatumo. 4 saac laga caayo, argagixiso wey laga soo qoro, saraakiisha ku dhimata la caayo, subax Alla keeno waxaa laga aflagaadeeyaa Hayba Shire, Allah u naxariistay, mujaahidka weynaa. Ninkaas marka Nairobi uu joogaa. Jamaahiirta waxaa rabaa amar baan siinaya, amarkaygu wax kale ma aha. Ninkaas Nairobi buu joogaa, asagoo aad buusbuusteen haddaad ii keeni weydaan, wallaahi bilaahi tallaahi baa Nairobi jamaahiir kuma noola, Nairobi jamaahiir kuma noola. Ninkaasoo makhaayaduntaa wareega asagoo buusbuusan haddaad keeni weydaan, magaciisa waxaa la yihahdaa, sawirkiisa qarto, screenshot ka qaata, waxaa la yihahdaa Muxiyadiin Rooblaa la yihahdaa. Waa laanta tafaftiraha BBC da afka, qaybta afka Soomaaliga. Habargidir buu sheegtaa, Saleeman buu sheegtaa, Daangaa la jibta yihahdo wax jirana maaha. Laakiin waxaa idu hubaa Suldaan Hooley walaashiisaa dhashay. Ninkaasoo buusbuusan oo aad gaanjo kasta jadheen haddaad keeni weydaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Nairobi inaysan meel nasaba ahaynba, xarun nasaba ma meesha kabla lixiyey iyo Daaroodkii iyo Mareexaankii iyo Hartigii dhoobnaa. Shaqaan idin diray anugu, home work baa idin diray sida ugu dhaqsiyaha badan. Kaasoo buusbuusan haddaad ii keeni weydaan, walla iga tahay. Nairobi waa iga dhimatay, waa iga dhimatay Nairobi. Ninkaasoo gaanjo kasta go-anta ii keeni weydaan, ha dililina, laakiin gaanjan kasta jara. Intaas kaga gudbaya. Ninkaasi waa ninka laanta af Soomaaliga ka ah tafaftiraha, waa ninka maalin kasta ciidankeena ka caaya meesha. Shalay wuxuu qoray ciidanka afka duuban ee lagu soo bandhigay. War dadkaa waalwaalan baa la yaab. Waxay dhaheen ciidankii SSC afkay duuban yihiin, Al-Shabaab bay ogyihiin. Oo su-aal weydiiye, BMBF markii howlgal loo dirayo maaski baa loo xidhaaye, RRU da SNMta u shaqaysa maaski baa loo xidhaaye, Alpha Group iyo haddii Alla kuray ciidan Gorgor maaski bay xirteen, ciidamada dhan baa maaski xirtee. Maxaa yahay maaskiga Qaatamo? Maxaa ku qaasa?
RRU da Hargeysa Muuse waardiyeysa maasiga xiran yihiin ayagu muxuu yihi? Allah, caqli xumadeeda dhasha ku yaa waxay rabaan kugu sheekeynaya. Qodobka halkaasa kaga gudbay. Qodobka ugu dambeeya waa mahad celin weeye. Halkan waxaa ugu mahad celinayaa beesha taagta weyn, taagta weyn ee awoodda weyn. Ilaah baa awood weyne. Laandheerayaasha waa ree Hagar, iyagoo mid saa uga jaqaaqsiinaya, jaqaaq jaqaaq ka siinaya mid Habar Jeclaa. Ballantii aan u qabtay, waxaan u qabtay 48 saac, doraad bay ahayd. Maanta markii 5 saac ka dhimanayd ballanta, 5 saac ayaa videogan lila wadaagay. Iladaba waa kale. Kaga soo qabteen, waa kaga soo qabteen. Saasaa idinka rabaa. Waa mahadsantihiin tolkayow, waa iga fujiseen. Khayr Allah idin siiyo. Hal hadday qaadaan hal, waa inaad shan qaadaan, sidii ballantii madaxdeedu ahayd, Cabdisaaq Khaliif iyo Firdhiyaba sidii noo sheegeen. Hal hadday qaadaan, shan baa qaadaysaa. Shan hadday qaadaanna, 10 baan qaadayna. Maxaabiista ay haystaan, maxaabiis ninkaa ma haystaan. Ha ree Hagar maye, ree Hagar ma soo qabateen? Xerada geela ku xirta, u geyn maysaan Firdhiyayo xagga geyn maysaan, sababtoo ah maxaabiista kuwaasi hayaan waa maxaabiis haddii aan ku rooyahay maamulo kala qabsadeen wey, laba walba kala qabsaday. Kiina gurigiina ku haysanaysaan. Hadday idiin keenaan ninkii laydinka haystay, markaasaa siinaysaan. Ilaan shacabka iswadaarsanaya tiin moogta. Geeljira idinka qabsadeen, idinkuna geeljira qabateen, soo maa? Geeljirihiina haysta. Geeljirihiina marka laidin keeno, geeljiraha sii daaya. Hadday bariiska iyo baastada ka jaraan, hadday biyaha ka jaraan, biyaha ka jara. Qolkiina iskaga xirta, meelaha ariga iyo waxaraha ku xirataan ku xirta. Waa ree Hagar, thank you baan leeyahay. Baana same ayagu homework aan u diray waa ka baxsadeen oo isla habeenkii baa la sii daayey wiilkii haddii alla kuu roon yahay laga afduubtay. Ayaguna waa mahadsan yihiin inay diyaar garoobeen baa lii sheegay, laakiin isla markiiba ninka la sii daayey. Ree Hagar waxaan leeyahay thank you baan leeyahay. Dhulbaanta dhan thank you baan leeyahay. Harti dhan thank you baan leeyahay. Gacan haddii la qaado, shan baa qaadaysa. Soo aruuriya. Hadday nin afduubtaan, 10 afduuba. Sideedaba inaan shantu kaa reebin, sharci kaama reebo. Haddii dowladnimo loo dagaalgalayo oo ay sanam yihiin, SSC baan haysanaa. Haddii loo dagaalgalayo qabiil, haddee Dhulbahanta iyo haddii ala ku royahay ama Harti iyo haddii ala ku royahay Isaaq, ilaa Allah isbaday. Taasna saana waa naqaanaa, saana waa naqaanaa, saana waa naqaanaayo. Sida maamulka 15-ka beri jiray kii 32-da sane jira u cunay waa naqaan, saana waa naqaano. Sida haddii ala ku royahay qabiilkana ku lista iyo ku xantoobida iyo hoos ka siidana waa naqaanaa. Soo soco siraaday baan soo soco siraaday. Qabiil qabiil baa inoo ballana. Haddii kaagu bahalki yahay waa arkaynaaye. Aad baa idin salaamayaa. Ciao ciao.